Qaala rasuulu llaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa tasadaqa axadun, axad ma sadaqaysto, bisadaqatin sadaqo, sadaqadaasoo min dayibin, min maalin, maal xaggiisa ka ahaatay, maalkaasoo dayibin ee wanaagsan, bimacnaa xalaal ah. Walaa yaqbalu llaahu, ilaahay mana aqbalee, caza wajalla, ila dayiba, wax xalaala mooye wax kale ilaahay ma aqbalee. Ilaa haddiiba xalaashaa uu sadaqaysto, akhadahaa, sadaqadaas, alraxmaanu, allah raxmaankaahi uu qaadaa, caza wajalla, biyamiinihi, yemiintiisuu ilaahay ku qaadaa. Waa sifatun min sifaati illaahi tacaala nusadiquhaa calaa muraadi illaahi wa muraadi rasuulihi sala allahu calayhi wasalam min gayri tashbiihin walaa tactiil, iyadoo tashbiih aan lagala jeedin, tacdiilna aan lagala jeedin, calaa muraadi illaahi wa muraadi rasuulihi sala allahu calayhi wasalam, maca ictiqaadinaa annahu laysa macnaa aljaarixa, annagoo marka caqiidadu aysan ahayn in jawaarix iyo midna aan lagala jeedin. Wain kaana tamratan, haddii hal xaboo timira ay tahay, uu yidhi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, sadaqadii fatarbuu, way kobocdaa, fii kafi araxmaan, allah raxmaankaa kafkiisay ku kobci, xataa takuuna, ilaa sadaqadii ay ka ahaato, acdama, mid ka weynin badan, min aljabali, buurtaas ka sii weynin badan. Macnaa tadciifaa lagala jeeda, ilahay waa kuusii tadciifinayaahoo ilaahay ajirka wuu kuusii badin. Kamaa sidii u kobci, yurabbii axadukum, axadkiin uu u kobciyo, faluwahu, faraskiisa yarka ah, faraskiisa yarkaa siduu u kobciyo, marka dambe faras weyn oo gaadiid oo kale lagu dagaalamo uu noqonayo, saasoo kalea ilaahay sadaqada subxaanahu wa tacaala ajirkeeda iyo fadligeeda ilaahay u kobciya oo ilaahay u laalaabaa. Aw amase fasiilahu, nirigtiisa, hashiisa yaroo nirigta ah sida uu u kobcinayo. Xadiiskana xadiis Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala Suyuudi marka uu sharxayey lafdigan biyamiinihi iyo fii kafi araxmaan, qaala almaasiriyu, Maasiri bikasri zaayi wa bifatxihaa, labadaba culamaau lansaab way dabdiyeen. Maasiri, Abu Cabdillaahi Almaasiri, waa sheekh a'immada Maalikiyada ayuu ka mid ahaan jiray. 536dii taariikha hijriga ayuu geeriyooday, waana mashaaikhdii ugu horreysay oo sharaxday kitaabka Saxiixu Muslim. Mashaaikhdii ugu horreysay ayuu ka mid ahaa oo sharxay, dadkii ugu waaweynaayo oo ugu horreeyey oo sharxay kitaabka Saxiixu Muslim ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ku leeyahay sharax la yidhaaho Almuclim bifawaa'idi sharxi Muslim, Almuclim bifawaa'idi sharxi Muslim, kitaab la yidhaahuu leeyahay sheekhu, a'immada Maalikiyada ayuu ka mid yahay. Qaala Almaasiriy wuxuu yidhi: hada alxadiisu wa shibhu, xadiiskan wixii la mida, inamaa cabara bihi, nabigu wuxuu ka cabiray sala allahu calayh wasalam, calaa ma ctaaduu fii khitaabihim liyafhamuu canhu, dadku hadalladooda si ay yacni xadiiska u fahmaan, wixii dadku ay fahmi jireenuu nabigu kula hadlay sala allahu calayh wasalam. Fakannaa, nabigu sala allahu calayh wasalama wuxuu sarbeebay can qabuuli sadaqati, sadaqada aqbalkeedii, bilyamiinu ku kinaayooday. Yacni yemiinta waxaa lagala jeedaa macnaa qabuulu sadaqa, qabuulu sadaqa un baa lagala jeeda. Ilaa akhadaha araxmaanu caza wajalla biyamiinihi, muraadku waxaa weeye qabuulu sadaqa, yani sadaqada ilahay uu aqbalaa. Wa can tadciifi ajriha bitarbiyati, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ku kinaayooday ajirka sadaqada in la laba jibaarayo, la laalaabayana, bitarbiyu ka cabiray, kobcin. Wa qaala alqaadi Ciyaad wuxuu yidhi: lamaa kaana shayu aladii yurtadaa, shayga laga raallin yahay markuu noqday, wayacizu casiisaho qaali ah, shaygu hadduu qaali yaho laga raalli yahay, yutalaqaa, maadaama lagu qaato, bilyamiin, midigta, wax qaaliya maadaama midigta lagu qaadanayo, wayuukhadu bihaa, midigtii lagu qaadanayo, istucmila, waa la isticmaalay, fii mithli haada, kanoo kalea lafdulyamiin loo isticmaalay. Wastuciira, waxaana loo soo caariye qaatoo lagala jeedaa lilqabuuli waridaa lagala jeedaa, lilqabuuli waridaa ayaa lagala jeedaa yamiinka, yacni ilaaha raalli ka noqonaya sadaqadii oo aqbalaya. Kamaa qaala shaaciru, ninka shaacirkaahi siduu yidhi: talaqaaha caraabatu bilyamiini. Gabayga dhammaystirkiisu wuxuu ahaa: idaa maa raayatun ruficat limajdi talaqaaha caraabatun bilyamiini. Idaa maa raayatun, calan, ruficat limajdin, sharaf darteed haddii calanka loo kor yeelo, calanka sharafta darteed loo babiyo, talaqaaha caraabatu, ninka caraabo la dhihi jiraa calankaas ku qaata, bilyamiini, Yemiintiisu ku qaata macnaa wuu aqbalaa wey, calan sharfeed wuu aqbalaa, yemiintiisu ku qaata maxaa lagala jeeda? Sharafta wuu aqbalaa, wuu qaata ayaa lagala jeeda. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala sharxu Muslim markuu xadiiskan isaguna ku sharxayey waddadan oo kale uunbuu maro. Wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: qaala Almaasiriyu, Imaamu Almaasiri wuxuu yidhi: qad dakarnaa istixaalata aljaarixati cala Allah. Waxaan in badan soo sheegnay xibin iyo jaarixo in Ilaahay mustaxiil ay ka yihiin, xibin iyo gacmo iyo logo iyo jawaarixdaas in Ilaahay mustaxiil ay ka yihiin ayaanu soo sheegnay. Wa anna hada alxadiisa wa shibhahu inamaa cabara bihi calaa ma ctaaduu fii khitaabihim liyafhamuu. Isaguna sidii oo kale, macnihii oo kale ayuu Nawawi raximah allahu tacaala uu sharaxa Saxiixu Muslimka uu ku soo guuriyey. Imaam Lbayhaqi raximah allahu tacala isaguna xadiiska markuu ku sharxayey kitaabkiisa la yidhaha Alasmaa wasifaat wuxuu ku yidhi: baabu maa dukira fi lyamiini waalkafi. Baabkaasuu uga hadlay xadiiskana wuxuu yidhi: walaysa macna alyadi cindana aljaarixa. Yadda iyo yemiinka macnaha lagalama jeedo xibin iyo gacmo iyo lugo iyo Ilaah in loo sugayo lagalama jeedo. Inamaa huwa sifatun jaa'a biha tawqiifu, waa sifo Ilaahay oo nasku sidaa ugu yimid. Fanaxnu nudliquhaa calaa maa jaa'at walaa nukayifuhaa. Waxaan annaguna u idlaaqaynaa sida ay ku timid, kayfiyena uma yeelayno oo ma dhahayno kayfiyay leedahay. Wanantahi ilaa xaythu intahaa bina alkitaabu waasunnatu. Meeshii kitaabka iyo sunnaduna gaarsiiyey ayaan annaguna ku sinaynaa lafdi, min gayri tashbiih walaa tactiil. Meeshii kitaabka iyo sunnuhu waxay ku soo arooreen ayaan inaguna ku sinaynaa, uu yidhi hadalka. Wanantahi ilaa xaythu intahaa bina alkitaabu waalakhbaaru alsaxiixa. Wuxuu yidhi Bayhaqi raximah allahu tacaala: qultu, waxaan leeyahay, wa ama qowluhu sala allahu calayh wasalam fii kafi araxmaan uu yidhi, famacnaahu cinda ahli nadari fii milkihi wa sulطaanihi. Fii kafi araxmaan wuxuu ku fasiray Bayhaqi, waxaa lagala jeedaa uu yidhi fii mulkihi wa sulطaanihi, saasuu isaguna ku awilay. Yacni Ilaahay milkigiisa iyo saldanadiisii iyo awooddiisii ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kobciyaa. Marka macnaha lagala jeedo a'immada ahlulxadiis sidaasay xadiiska u fahmeenoo jaarixa iyo midna lagalama jeedo. Yacni waxaa laga kinaayoon un sadaqada in Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahayna uu aqbalayo, intaa un baa lagala jeedaa, jawaarix iyo lagalama jeedo.